Salaamu calaykum asxaabay, sanama fiicna. Maanta videogan waxaan aan doonaya inaan kaga hadlo waxyaabaha yar iska googoosa. Waxaan rabay dee maadaama maxaan dhaha week dhan aynu kala maqnayn inaan, maxaan dhahdaa, wax yar ka taataabto, maxaan dhahdaa, alaaba, maxaan alaab mahayne, bahal yaroon usoo iibsaday qofkii matalan. Anigu waxaan rabaa inaan la wadaago. Waa bahasha waxaa dhahdaa skin tag patch baa la yidhaahdaa. Waa bahashaa weeyaan. Waxaa dadka burooyinka qoorta kule, buraha yaryara yaryara qoorta saa ugu wareegsan maaragta, ayaa lagu dhejinayaa. Marka waad ku dhejinaysaa, 12 saacadood bay kugu dhegsanaanaysaa, waad iska fujinaysaa, haddana xabad kaloo cusub baad ku dhejisanaysaa. 12-ka marka way kaasoo fuqaysaa. Waxaan ka dalbaday meesha la yidhaahdo Amazon. Amazon baan ka dalbaday. Dabeetana adigu waxyar bay ka, adigu waad arki doontaa qiimaha. Amazonka ka dalbada. Waa skin tag patch weeyaan. Waa wax yaroo maxaa lagu dhejinayo weeyaan. Waa kaa. Qofkii u baahan, maxaan dhahdaa, ha ka dalbado, maxaan dhahdaa, Amazon. Aniguba xayeysiin baan ku arkay, waanan tijaabiyey. Weli resultkii si fiican uma arkin, laakiin waan idiinsoo sheegi doonaa insha Allah resultka markaan arko. Way igu dhegdhegsan yihiin iminka, halkaa qoorta oo dhan bay igu wada dhegdhegsan yihiin. Waxaan wada noqday de markii aan da-da yaraa dee ilkaha sare igu jireen ayaa ay qoorteeda waxba may lahayn, qoorteeda fresh bay ahayd, xabad yarunba dhinacayga oli jirtay. Iminkana wada buro qoorta xagga dambe intan oo dhan. Markaa waxay igu noqotay, maxaan dhahdaa, annoying bay igu yaro noqotay. Deetana maan jeclaysanin. Sometimes mararka qaarkood diraca markaan xidhanahay way taataabanaya, marka way yara xanxanuunaan mararka qaarkood. Deetana bahashaasaan ka arkay. Marka taas maad ku dhejinaysaa. Waa wax yaroo bandage yaroo cad weeyaan oo jirkaaga cidi ka arkaynin. Waad ku dhejinaysaa un bis. 12 saacadood baad udaynaysaa, waad ka fujinaysaa, haddana mid kale cusub baad ku dhejisanaysaa. 12 kalead ku ayaad sugaysaa, 12 saacadood kale. Then markaasaad, maxaan dhahdaa, aad arki doontaa resultka. Okay, taa waan ka baxayaa. Ta labaad waxaa jirta oon kaloon, maxaan dhahdayey, aan ugu baaqayaa hablaha, maxaan dhahdaa, doonaya inay, maxaan dhahdaa, bahashan ii garo haaraha leh ama finanku ay kaga tageen nabarada wejigooda ay kaga tageen oo ay madmadow iyo waxaa ku arkeen. Bahashan weeye, waa saliid, iyaduna waa natural. Waa taa weeyaan, taa weeyaan. Marka maxaan dhahdaa, way caawineysaa, way ku caawineysaa. Aniga xoogay bay yara caawisay because waxaan lahaa finan badan baan lahaan jiray. Marka meelaha qaarkood madmadow baa igaga sii yaala weli, laakiin waan marmarsadaa. Wax weyn baan ka yara gartay, inkastoo anigu yara, maxaan dhahdaa, ilowsha badnaa ma yarama ka mashquulay. Markaan xasuustana waan marsadaa, marka kalena ma marsado. Marka waxaan taana laftigeeda iyaduna Amazon baad ka dalbanaysaa insha Allah bismillah kariim. Halkaasi waxa weeye waxyaabihii jirka la marmarinayay. Ko ta labaad waxaan rabaa inaan ka yara hadlo, maxaan dhahdayey, waxaan arkay hablo yararoo fara badan oo maasha Allah qurxa badan oo Soomaaliya oo YouTube-ka soo gala, youtubayaala oo ka hadlaya, maxaan dhahdaa, nimankiisi soo guursadeen oo ay kala tageen iyo dhibaatooyinkii soo maray. Waxaasoo dhan iyagoo ka hadlaya baan arkay, waanan dhegaystay. Maxaana dhibaatooyinka, maasha Allah, waxay u caqli celinayaan kuwa kale soo socda ama dhibaatooyinka ku jira si ay uga bixi lahayn dhibaatooyinka noocaasaya ayaan arkay. Marka Waxaan leeyahay hablahaas horta Ilaah baa idinka samata bixiyey dhibaatooyinka. Kuwa yaryaree soo socda ee guurka doonaya, iyaguna inay, maxaan dhahdaayey, kuwana qaataan oo, maxaan dhahdaayey, iska ira ilaaliyaan waxyaabaha noocaas. Sida horta dee guurku waa calaf, calafkuna waa, maxaan dhahdaa, waa hog madow ood gacanta gelinaysid. Wuxuu noqon doonaa Ilaah baa og, laakiin waxaa la wada rajeynaya inuu guur wanaagsan noqdo. Qof gabadh kastaba ay jeceshahay. Marka waxaan jecelahay inaan ka yara hadlo waayo aragnimada hablaha yari ka hadleen iyo, maxaan dhahdaye, siyaabaha, maxaan dhahda, kuwa kalena uga badbaadeen, uga badbaadi doonaa insha Allah. Waxba ha warwarina, maxaan dhahdaye, hablaha yaryar ee guurdoonka ah. Ilaahay guurka idin, maxaan dhahdaye, adin, maxaan dhahdaa, dee niman wanaagsan Ilaahay hayd kusoo beego. Waxyaaba waan jecel inaan ka yara hadlo, taa waan ka gudbayaa. Waxaan rabaa inaan ka yara hadlo caruuraha yaryar iyo maxaa faamiliyada isla yara, maxaan dhahdaa, tabcaansan. Matalan dee booli, maxaa ay dowladda iyo iyaga isku yara murugsan yihiin. Taana waan ka yara rabaa inaan ka yara hadlo, waayo dee wadamadanaynu joognaa caruuraha inagu keliya maynun dhalin, wayna la dhaleen. Marka sidii maaragtay, maxaan dhahdaa, taana dee, maxaan dhahdaa, advice yaan rabaa inaan ka yara bixiyo qeybahaas, maxaan dhahdaa, hooyooyinka iyo social work iyo caruurtii iyo waxaa saa isugu murugsan yihiin, sidii looga misunderstanding weyn baa dhex yaala. Inagu waxaan rabnaa haddaynu nahay Soomaali, dhaqankii Soomaaliya inaynu halkan kula noolaano oo aynu caruurteeni sida inagu aynu usoo kornay ay u koraan. Taasina macquul maaha, macquul maaha. Marka maxaan dhahdaa, dee waa tii maahmaahdii tidhi "Beel ilaa haddaad timaado isha iska soo rid." Waa hadal murtiya weeyaan taasi. Waxa markaad timaadid meel kale waa inaad dee sidaad u badbaadi lahayd aad u dhaqmi u dhaqantaa. Marka waxaan leeyahay pressure culus carruurta ha saarina, eega lata, maxaan dhahday, dhexdhexaad noqda, sidaanay carruurtu meel, maxaana, jar uga daadanin. Dee maxaana qolyahan aynu la joognaana aanay kugu soo foognaanin oo aanay, maxaan dhahday, kugu soo ataagin, carruurta aanay kaa qaadin. Waa ina falowgan samaysaa, laakiin maaha inaad tidhaahdid sidaan usoo koray ilmahana waa inuu usoo koraa. Waxaa laga yaabaa inaad kusoo kortay nolol rafa, waxaa laga yaabaa inaad kusoo kortay meel lagu dili jiray, waxaa laga yaabaa inaad kusoo kortay meel lagu caburin jiray. Laakiin ilmaha halkan jooga markaad ku dhashid inaad tiraa sidii baan rabaa aan usoo koray inaan u koriyo, ma soconayso taasi. Waayo meeshan aynu nimi sharciya ay dhigteen, sabaano hore ay sharciya dhigteen, lama, maxaan dhahda, lama dhaafi karayo. Inaga, maxaan dhahdaye, ayaa gacan libaax soo galay. Markaa waxa weeye wixii khalad aynu aragnana dee ummadda kale ee u aragtana waa inaynu, maxaan dhaha, iska ilaalinaa, carruurta in laga waaniyaa. Muhiimadda calaa kulli xaal, muhiimadda waxa weeye ubadka la hadla, wuxuu sheega, maxaan dhahdaye, ka dhaadhiciya sidii aad usoo korteen iyo siyaabii aad usoo korteen iyo, laakiin, maxaan dhahaa, ku push garaynina exactly sidaan usoo koro waa inaad u kortid, sidaan rabo waa inaad socotid. Ma soconayso. Sidaad adigu rabtid ilmahani ma ku soconayo, waayo adduunyo kale ku jiraa, baayad kale kusoo koray oo ku dhashay. Wuu kula yaaban yahay, wuxuu isleeyahay, "What's wrong? Maxaa ka qaldan hooyo iyo aabay?" odhanaya. Marka maxaan dhahdaa, ha ku force garaynina, ha ku qasbina. Maxaan dhahdaa, dhexdhexaad istaaga caruurtii idinkoo ilaalinaya. Maxaan dhahdaayey, dhexdhexaad istaaga. Waxaan xagga diinta un la dhaqaaqa. Waxa hadduu ka hooyo sidan iyo sidan iyo sidan maxaa dhacday, Sidan iyo sidan iyo sidan weeyaan. Imika ina yar baan arkayay maalin dhexdeera program laga soo dubay Xamar oo hooyadeed ku leedahay, waa riwaayad bay ahayd, adhow riwaayadda magaceedii ma garanayo. Riwaayadii dabeetana waxay ku leedahay, "Hooyo, ina mar weyn baxaynaaba." Hooyadii inantii yareed ku odhanaysa, waxaa leeyahay hooyadiibaa inantii yareed ay ku odhanaysa, "Ina mar weyn baxaynaa." Markaasay haye, mise odhanaysa, haddana hooyadii kusoo noqonaysa, mise odhanaysa, "Xijaabka soo xidho." Sidaas, "Hooyo, xijaabka muxuu yahay? Sabab aanu xidhanayaa, ha, sabab baan xidhanaya xijaabka," bay tidhi. Marka waxa weeye su-aalaha meesha ku jira, ilmahana wuu isweydiinayaa, wuxuu dhahay, "Maxaa xijaabkan aanu xidhanayaa? Sabab ah maxaa ku jira?" Marka si yaro qabow haddaad u fadhiisatid, aad u sheegtid na, waxa weye wuu okay. Laakiin haddaad ku qasabtid ood madaxii xijaabka ku duudubtid, ilmaha xijaabka u nacaya. Anigu waxaan soo taagnaa oon markhaatiya ka ahay caruuro yaryar, hablo yaryar, guryahooda kaga yimaada, kala yimaada maxaan xijaabka, markay kasoo baxaana shandada ku rita. Marka waxa weye noocaas oo kale waa inaad maxaa qoryaha caruuraha noocaas oo kale waa inaad si fiican wax loogu sheegaa. Aniga inantayda 8 jir bay ku bilowda, runta idin sheegay, xijaab. Intii horena anu kuma qasbi jirin. 8 jir bay ku bilowday, way waday, way waday. Haddana markii gaadhay heer jaamacadeed, waxaa idinka sheekeynaya anigu sidaan maaragtay ilmaha calshan aanaad u kontarooli karaynin. Heer jaamacadeed markay soo gaadhay, haddana way tuurtay, way tuurtay xijaabkii. Waa qof weyn oo garaad leh oo samciyo bastar leh. Markan marka horena way yarayd, markana waa qof weyn. Dabeetana waxaan ku idhahda, "Maxaad u dhigtay xijaabkii? Maxaa isaga dhigtay?" Waxay igu tidhi, maxaan dhahdaa, markaan ku baxay dibadda waan kululaadaa, waan karkaraa, saas adigu waxbay excuse bay samaysay. Dabeetana dhowr jeer baan ku celceliyey, "Hooy, xijaabka maxaan dhahdaye waa maxaan waajib ku saaran, maxaana suuradaasaa kusoo degtay." Dee yacni waan la fadhiista, way diiday. Marka waxaan ku idhi, "Okay, isaftii," baan ku idhi, "adiga Ilaah baa kala maxaanada ka wada maxaanada xisaabtami dooma. Anigu waan kuu sheegay," baan ku idhi, "xijaabka macnihii yahay waanaad garanaysaa," baan ku idhi. Marka qofna waa sidaa, sidii iyadoo marna aan xijaabanaynin aan marna u xijaabanayso ayay weli u nooshahay inantaydii. Marna way qaadataa, marna way qaadataa. Qof weyn marka dhowr iyo 20 jir weeye. Marka waxa weeye ubadka ee lama qasbi karayo. Wixii hanuunsan Ilaahay haynoo hanuuniyo, Allah haynoo wada hanuuniyo caruurta. Marka intii la badbaadin karana ha la badbaadiyo ayaan leeyahay. Maxaan dhahdaa, intaasaan kaga hadhayaa. Qofka haddii aad jeceshihiin inaan programkan waanada ah aan maxaan dhahaa sii wado, oo waxyaaba badan baa jiraan raba inaan ka hadlo, laakiin waa googoos waxyaabaan raba inaan ka hadlo. Marka dabal waxa maxaa dhahaa, subscribe-ka taabta, bangaleelka taabta, like-ka taabta. Maxaan dhahdayey, dee bal khayr baan idin rajeynayaa. Maca asalaama.